Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka shabakadda warbaahinta Wadaag saaka idii haysa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Habi ku haya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shil geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in dadka ay ka fogaadaan goobaha xeebaha kana digtay khataro la xidhiira dabaylo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Hooyo Soomaaliyeed oo carruurtooda laga wareejiyey dalka Sweden. Maamulka Puntland oo heshiis nabadeed dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dalbaday in loo midoobo dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha Wadaag ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dalka Bayruut, waa mas-uuliyiin ka tirsan Lubnaan oo loo xiray qaraxii gelgelay magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Khamiisa, 6da bisha 8aad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saaka waxay noo haysay waryaheena Faadimo Cabdiqaadir.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan kaabiga ku haya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi iyo war kaloo ku saabsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dalbaday in loo midoobo dagaal ka dhana Al-Shabaab waxaa inoo faahfaahinaya Nuurudiin Shardi.
Wararka laga helayo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Habay ku haya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dagaalka intiisa badan uu ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Jaalle oo kaabay ku haya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafad la yidhaahdo Naftuur oo ka mid ah deegaanka Ceel Jaalle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar ee gacanta ku haya magaalada Marka ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerarkii ka yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay dhaawaceen sida uu sheegay. Waxauna sheegay in taliyaha in sidoo kale mar kasta ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan islamarkaana ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid caddayn karta weerarkii ka dhacay magaalada Marka khasaaraha uu geystay markii laga tago wararka ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay weerar ka dhacay dhowaan deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Bay, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda, waa ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shacabka iyo sidoo kale saraakiisha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dalbaday inay u midoobaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona uu sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan loo midoobo dagaalada lagula jiro deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Al-Shabaab. Waxauna sheegay in saraakiisha iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka dalbanayo in gebi ahaanba ay u midoobaan dagaalada Al-Shabaab, islamarkaana la dardargeliyo dagaalada ay laga wado deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shil geestay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
10 qof oo saarnaa bas yar oo marayay wadada Buurta Sheekh gobolka Somaliland ee ula baxday Saaxil ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shilka saddex ruux, halka shan kalena dhaawac uu soo gaaray. Durbadiiba halkaa waxaa gaara ciidamada maamulka Somaliland, gurmad caafimaad oo deg deg ahna way u sameeyeen dadka dhibaatada halkaa ku gaartay. Ku-xigeenka maayarka degmada Sheekh iyo maamulka isbitaalka magaaladaasi ayaa saxaafadda uga warbixiyey sidaxay wax u dhaceen iyo gurmadka la sameeyey.
Dawa Shiikh oo ay ku dhimatay maxay tuleeyihiin saddexda qof iyo shanta qof dhaawaca. Waxa weeyaan intii adeega ugu qabanay isbitaalka aan ugu qabanay waan u dhamaynay, hadda maxay tulay dhaawac.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in dadka ay ka fogaadaan xeebaha, goobaha u dhow xeebaha, iyadoona ka digtay khatar la xiriirta dabaylo. Nuurudiin Shardi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in koonfurta Soomaaliya ay kusoo fool yihiin mawjado dabaylo xoogan, islamarkaana shacabka loogu baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha dabaylahaasi ay ku wajahan yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale dabaylaha ay ku wajahan yihiin meelo badan oo ku aadan koonfurta Soomaaliya, isagoona sheegay in shacabka ay ka fogaadaan goobaha dhulkooda uu hooseeyo. Wasiir Xamse ayaa sidoo kale sheegay in roobab xoogan ay ka di'i doonaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, isagoona sheegay in wasaaradda ay ka digayso in shacabka Soomaaliyeed ay la kulmi doonaan fatahaadyo xoogan, isagoona sheegay in laga yaabo inay sii kordhaan fatahaadyada ay sameynayaan webiyada Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe.
Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ay suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan. Saddex, in ay ka guuraan meelaha ay ku nugul yihiin labada webi, Jubba iyo Shabeelle. Lambar 4, in ay la socdaan warbixinta aan soo saareyno oo aan warbaahinta soo dhigano, insha Allah.
Dalka Soomaaliya waxaa ka jira fatahaadyo xoogan oo uu sameynayo webiga Shabeelle, kuwaasoo intooda badnad badan ay ka barakaceen, iyadoona hadda ay socdaan dadaallo xoogan oo lagu caawinayo dadkii ka barakacay deegaanada ku yaala deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa caruurteeda loogala wareegay dalka Sweden, siduu warkan kusii dhammaystirayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faadumo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden, kuna haysatay 7 caruur ah, kuna xafidanaysa gurigeeda si cudurka coronavirus uga dhicin caruurteeda, ayaa mid ka mid a caruurteeda waxa uu u dacwooday booliska, telefoonna uu ka wacay, wuxuuna u sheegay in hooyadii ee u diiday in banaanka u baxo soona ciyaaro. Sidaa darteed ayaa hooyo Faadumo caruurteeda oo 7 gaaraya waxaa kala wareegay dowladda Sweden, kuna sheegeen in caruurta xuquuqdooda ay ku tumatay. Xaaladda oo sidaa ahayd ayaa loogu sii hanjabay hooyo Faadumo in uurka xilligan canuga ku jira markii ay dhasho saacado un kadibna lagala sii wareegi doono. Sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda hooyada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay mid kamida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Xuseen Faarax Warsame.
Waa sidaa tilmaamtay, waxaa jirtay caruur kale oo maaragtay degmadii ay deganeed looga qaaday, kadib waxay usoo wareegtay dhinacan iyo Stockholm. Waxaa marka jirtay aragti ah in maaragtay ilmaha caloosha ku jira, haddii Ilaah yidhaha subxaana watacaala uu nabad ku kala keeno, in Allah subxaana watacaala jala wacala ilmaha ay haysanayso. Laakiin shalay ayaa waxaa dhacday in maaragtay qolada socialku ay yimaadeen isbitaalka, inay maaragtay gabadhiina ay sidaas ku qaateen, sababtuna ay tahay warbixino dhinacaas iyo degmadii kasoo guurtay ooga yimaaday.
Dhanka kale, Sheekh Xuseen Faarax Warsame ayaa sheegay in isla markii canugii ugu dambeeyey ee dhashay saacado uun kadib lala wareegay.
Waa kolley waa arrin xanuun badan, waayo saacado ayay gabadhu maaragtay hooyada la joogtay. Waa dareemi kartaa hooyo fool soo martay, ilmihii yaraana laga qaatay. Ilahay baan ooga baryaynaa biasmaa wasifaat alculya in Allah subxaana watacaala badal khayr qaba Allah si uu soo celiyo, waayo waan dareemi karnaa xanuunka ay foosha ay leedahay iyo sida ay tahay. Ilaahay baan subxaana watacaala uga baryaynaa inuu Ilahay subxaana watacaala u gargaaro. Marka saacado ayay gabadhu dhowr saacadood waxay la joogtay ilaa iyo maaragtay 10 saacadood iyo in ka badan.
Sidoo kale Sheekh Xuseen Faarax Warsame ayaa sheegay xilliga toddobada caruurta la qaadanayay uu goobjoog ka ahaa, balse uu la hadlay ayse ka diideen.
Saa sheegtay, kollay markii la qaadanayay goobjoog baan ka ahaa, waan joogay, waana meesha ayaan joogay, isbitaalka ayaan joogay. Shaqaalaha ka socdayna kollay waa wada hadalnay qaarkood. Waxaan u malaynayaa in saacado kale aan meesha joognay oo darteen aan u joognay, laakiin sida iyaga ay tilmaameen waxay sheegeen in maaragtay muxuu ahaa arrinta ka timaaday degmadii ay hore u deganaan jirtay inay maaragtay.
Waxyaalo badan ay soo gudbiyeen oo maaragtay aad u ad adag, kuwaas oo aan rabin inaan maaragtay dhinaca idaacaddan kala hadlo, laakiin waxaan isku daynay inaan arrinkaas aan iyaga kala hadlo, aan u sheego, aan idhaahdo waxaa wanaagsan in maaragtay waalidka iyo ilmaha in meel lagu xareeyo, meeshaasna lagu baaro, taasoo aan horey aan u samaynay.
Ugu dambeyn, Sheekh Xuseen Faarax ayaa sharaxaya xaaladda hooyada iyo jaaliyadda Sweden qorshahooda xilligan.
Walaal, waa dareemi kartaa oo waayo qof walba oo maanta maaragtay islaama oo damiir ah xanuunka uu dareemi karo. Alxamdulilah, Allaha barakeeyo, inkastoo iyadoo ay tahay hooyo maaragtay samir badan, dareen ayay dareemayaan, waa dareen aad iyo aad maaragtay muruga u leh. Wamaca dalika culayskii iyo xanuunkii hayay ayuu maaragtay arrinkaana uu zaa'id ugu noqday. Laakiin maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaanu ognahay qadarta rabbaaniga ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in carruurtaas Ilahi subxana watacaala soo celiyo. Isla maantaba xataa kulan baan annagu aanu lahayn waalidka iyo kamuunka. Insha Allah kollay khayr baan Ilahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa, waayo wadahadal baa markaa noo bilowday.
Maamulka Puntland ayaa heshiis dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa deegaanka Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag kaga qayb galay soo afjaridda colaadii ka taagneyd deegaanka Cawsane, taasoo u dhexaysay laba maleeshiya beeleed. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha lagu heshiisiiyey labada beelood. Qaybaha taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadeynta labada beelood, sida odayaasha dhaqanka, madaxweynaha Puntland, qaybaha bulshada deegaanka Cawsane iyo ciidamada Puntland, isagoona labada beelood ugu baaqay in ay nabadda ku wada noolaadaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan la geeyay deegaanka Cawsane looga baahan yahay in ay sameeyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka beeraleyda ee gobolka Sanaag, iyaguna ay ballan qaadeen in ay ku taageerayaan. Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, kuwaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowr jeer fashilmay kulamo la doonayay in xal looga gaaro dagaal beeleedyadaasi. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsiyada waaweyn kule dalkaasi, iyaga oo goobtana ka baxsaday dilka kadib. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Faarax Weyd ayaa kooxda burcadda ah waxay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Durbaan ee dalka Koonfur Afrika, iyagoona u geystay dhaawac culus oo ay burcadda gaarsiiyeen. Mid ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Durbaan ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in gurmad ay u sameeyeen muwaadinka Soomaaliyeed oo kooxda burcadda ah ay doonayeen in ay dhac u geystaan, islamarkaana ay ka badbaadiyeen, walow kooxda burcadda ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed dileen. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrikaanka ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo badi marka ay dilalku dhacaan sameeya howlgallo, walow aysan ku guulaysan in ay qabtaan kooxaha dilka u geystay Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba dil, dhaawac iyo in la boobo hantidooda loogu geystaa dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ugu badan tahay, waxaana ilaa iyo hadda aanan jirin cid isku howshay in ay ganacsatada Soomaalida ah ay badbaadiso. Warkii oo aad kala socoteen shabakada Wadaag saaka waa nageenta.